Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa maanta halkan inala jooga safiirka Jaban u fadhiya Kenya, Mr. Mori, iyo xogeyaha koobaad Yamana. Wuxuu wafdiga imika inala joogay 4 casho. Waxay u yimaadeen inay kormeer kusoo sameeyaan mashaariicda iyagu ay maalgeliyaan ee soo mara hay-adda UNICEF iyo hay-addan IOM-ta, hay-addan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Halkan uu ka tegey Berberuu soo maray, ilaa Shiikh buu socday. Waddanka wuxuu kusoo arkay aad iyo aad buu ula dhacay. Shir buu madaxweynuhu halkan kula lahaa, maxaan idhahdaa, saaka. Shirka waan uga mahad celinay deeqda Jabaan, dowladda Jabaan iyo dadka Jabaan ayna siiyaan. Waxaanu kaloo ka codsanay in iyada laftigeeda ay deeq toosa, inay deeqda toos inoo siiyaan, kusoo biiraan sanduuqa Somaliland ee horumarinta Somaliland. Waxaanu kaloo u sheegnay in waxyaabaha inoo mudan aanu jeclay inay naga caawinay inay ka mid yihiin xagga cuntada iyo biyaha iyo tamarta iyo kaabayaasha iyo tacliinta, intaaba inay naga caawiyaan. Marka aad iyo aad bay ula dhaceen runtii intii ay joogeen, fikir aad iyo aad u wanaagsan bay ka qaateen. Iminkana waxaan jeclahay in kusoo dhaweeyo safiirka.
Saad may have talked already about what I'm going to say, but let me repeat in my words. Good morning, Iskawarama. Iskawarama. My colleague and I have been delighted as well as excited with the visit to Somaliland from Sunday, 23rd November till today, and to interact with a substantial number of Somaliland people during our 4-day stay. I first and foremost would like to extend my sincere appreciation to the Ministry of Foreign Affairs and UNICEF Somaliland, particularly my friend Jamal standing over there, as well as my good friend now, Dr. Saad, for helping us to make this trip happen. I just had an honor of meeting His Excellency President Ahmed Mahmoud Silanyo for a very, very fruitful exchange of views on issues of our mutual concern. We together could review the outstanding friendship between peoples of Japan and Somaliland. I thank President Silanyo for sharing his insights with me. In this trip, I visited Hargeisa, Berbera, as well as Sheikh, where I monitored and evaluated a few of Japan-funded projects and appreciate the development efforts in Somaliland. Our visit this time, I believe, will serve a firm foundation to further enhance and expand the amicable relations existing between our people. Thank you very much. Mahadsanid.